Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelka Guusha Nolosha. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin wada caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, annaga waa caafimaad qabnaa, Ilaahay mahadiisa. Ergab waxaa ka ahayn waa laga fiican yahay, maasha Allah. Bilista ku cusub tahay YouTube channelkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Haddaa hore iila jooga jirtana, soo dhawow ayaa kuleeyaa. Mar walba gacmo furan iyo qalbi furan ayaa idinku soo dhaweynayaa. Asxaabta qaaliga ah ee igu xiran, noo sii share gareeya channelka. Walaalaha subscribe la'aanta i daawada, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartiin. Saakay waa Saturday, routinekeena insha Allah. Wixii aan qabtay shala Sabtidii ayaa idin la wadaagaya insha Allah, hadduu Ilaah raali ka dhigo. Sidaa ujeedeen, foornada ayaan buufinayaa. Daawada meesha taalay waa buufiyey hadda. Waa subax hore, aroortii markaa soo kacay ayaan buufiyey. Kadibna albaabka u xiray, hoosheedii iyo waxaan galay sheekadeeda kale oon guriga ka haystay, adduunyadeeda kale. Markii aan soo dhameeyey ayaa u imaaday. Waa kaasaa, wixii oo dhan waa isku radeen. Kabacdi istiraashada saas u marinaya tartiib, hal maray wax dhan ka wada deganayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka sidaas u dhaqaynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Foornada dhexdeeda waxaa waayey saliidda markii wax lagu dubo kale ayaan dhex dhigaa, oo caruurta ayaa uga cabsanaya inay iiga gubtaan. Ilaahay naguma keeno. Marka dadaalkuna ma reebana. Intay ka qaboobaysa marka halkaasaa dhex dhigaa. Marka markaa sii gelinaysa xoogaa way daadanay, mafahanteen? Balaq ee meesha ku dhehee. Marka meeshaas yartaa waxaa ku dhegtay saliidii, iyadan waa laga fuji doonaa insha Allah. Markay qurux noqota ayay arki doontiin. Halkan waxaan ku dubanaynaa canjeeradeena. Canjeero iyo fuul ayaa meeshan ku suubsanaynaa. Hergebka markuu jiro waxaa waaye caloosha in la jilciyo, caloosha in la jilciyo waaye. Haddii kale hergebka wuxuu kaa dhiganaa qol iyo barsad, ma fahanteen? Meel ma ka aadayo, wuu kula joogayaa. Marka ani gaar ahaan qabowga markii la galo, ma aragteen, qabowga markii la galo waxaa waaye digirada iyo bocorada iyo maasha Allah, si maasha Allah tabaarakallah u isticmaalnaa, sababtoo eh ciyaalka hadday caloosha u socoto hergebkana waxaa waaye wuu ka yasirmayaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, canjeeradana dubeynaa, waa isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka walaalaha qaaliga ah, digsiyaad gees noo saaran oo waxaan ku karinaynaa fuulka. Asigana waa arki doontiin, fuulaa karinaynaa. Waa kana yaanyadan ku shubayaa, maraq digaageeda waxeeda haddaan ku daraa, daboolkan dhab ku siinaa. Markay si fiican isku dhex gasho ayaa hal maran jajabinaa, kadibna fuulka ayaan ku dari doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka waa kana fuulka, dhaladaas ayuu ku jiraa, midka dhalada ku jiro waaye. Biyahaas waa ka daadi jira aniga shala markaa karinaya, cunugeeda ag joogo, "Hooy, biyaha macaan ku yihiin, maxaa ugu daadine?" oo idhaha. Hayaan dhaha, waa ku shubaa saake, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin, asigana waa ku shubay. Meesha marka waxaa ku miirinaynaa liin. Hore waa idinkugu sheegay liin macaanta inay hergebka ugu fiican tahay, khaasatan caruurta walaa dadka waaweyn. Ilmaha hergebka hadduu ku dhaco cuntada ma cunayaan, saa wada ognaa walaalaheena. Ilmana horta afka maba saaraya cunto, ilmana wax yareeba ku tataabanayaan. Marka ciyaalku isku mid ma ahan. Marka walaalaha qaaliga ah, hadday cuntada ilmaha ay kaa diidaan, waxaa suubinaysaa cabitaanka bis ugu dadaala hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Siiba liinta macaan ugu dadaala, liin ha loogu dadaalo. Kaas sanjabiil uu ahay aan saas usoo jajabiyey, biyo qandac ahaan kusoo shubay. Makiinadeedii wax dhan hal mar ii wada asturayso, hal mar biyo nadiif meesha iiga soo bixinayso, waa iiga jabtay. Laakiin inaad doono waaye, inaad doono waaye, la-aanteed abaar waayaan ku dhaha. Liintaas bisa fiiqi lahay hadda yaa waxaan kaloo dhan waxaa waaye waa ku ridi lahaa ila iyada shiidi dhinac kale ka bixi lahayd. Marka insha Allah waa lasoo gedi doonaa hadduu Ilaah raali ka dhigo.
Biyaha cad iyo maxaa la yiraahdaa liin bambeelmada ha loo miiro insha Allahu tacaala. Liin bambeelmada energy ay siinaysaa jirkooda u fiican tahay. Marka kula dadaal insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Iyo biyaha caadiga ah labadaba waa video waa ku dhex arki doonteen hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga, ha moogaanina channelka. Waa ujeediin foornada sidaasay noqotay quruxda badan. Hadda maa bakaar laga soo gadaa is leedahay. Fuulkin waa kana, fuulkani waa shiidaa, inkastoo hadda shiidoogiisa la isku haysto, dacwo badanaa ka timid, ma fahanteen? Ani laakiin dadka yara u danaysanaya, ma fahanteen? Maanta dhan carabka lagu soo qanx lagu leeyahay wax qolofaa ii saaran. Marka biyaha caadigana waa kuwaas ah walaalaha qaaliga ah. Liin dhanaanta loogu dhex rido hergabka way bajine. War waxaan ku dhahay qaboobaa la galay, dagaalan caadiga ha la galo, ilmaha ha loo dadaalo insha Allahu tacaala. Dadka waaweyn ayaga naftirkooda isku dadaalaano. Miiska usoo saara biyahaas caadiga ah, liin iyo qajaara ugu soo riday iyo nacnac ama minti aa ugu soo dhex riday tubadaas. Markooba meesha usoo saaro waa ujeediin, way ka shubanayaan, way cabayaan. Markii tubada laga doonayo way ilowayaan ilmaha, ma la ogaan karo, ma fahanteen? Laakiin markaa inta ku shubtid waa ogtahay wixii ay ku cabeen, jirkooda waxa galay, inta biyo haw galay waad ogtahay. Marka walaalaha qaaliga ah, dee videogeena waa kaasaa. Haddaa ka heshid sii share garay insha Allahu tacaala, la wadaag walaalaha kale, asxaabtaada kale. Liinta macaan ilmaha saaid ha loogula dadaalo haddaa u baahan, haddii aad rabtid inay ilmahaaga hergabka iska difaacaan insha Allah. Wuuna hayaa, waa ku qufaceynaa, laakiin haddana difaacay haysanayaan ilmaha. Marka videogan video waxay intaas kaga soo laabanin, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.